Kaamirada qarsoon ayaa duubtay. Waa qiso fajac iyo ama kaag leh oo aad idinka yaabin doonto. Intaan u gudagelin muuqaalka, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like inoo saar si ay kuu soo gaaraan qisooyinka kuwan oo kale ah. Qisadan waxay u dhaceysaa sida tan. Qisadan waxay ka dhacday guri ay ku nool yihiin famil taajiriin ah. Waxayna qisada ku saabsan tahay gabar gurigaas ka shaqaynaysay. Waxay ahayd gabar jaariyada oo guriga loo keenay inay caruurtaas hayso. Kaliya shaqadeeda waxay ahayd inay ilmahaas nadaafadooda iyo cuntadooda kaliya ay ku dadaasho. Hooyadii aabba waxay ahaayeen dad ganacsada oo hanti leh. Guriga waxaa ku noolaa shaqaalayaal badan oo guriga howlahooda kala hayo, laakiin ayada waxaa loo xil saaray oo mas-uuliyad looga dhigay saddexdaas cunug inay ka fikirto nadaafadooda iyo cunadooda iyo xilligay soo kacayaan iyo xilligay seexanayaan. Wadankay ku noolaayeen ayaa waxaa ka dilaacay cudur, waxaana bilaabatay inay gurigooda ku noolaadaan, aysan banaanka u bixin. Guriga keliya ayay ku noolaan jireen, banaankana ma aadi jirin. Waxbarashadoodana waxaa loogu soo ekeeyey ilmaha guriga, online ayay ku baran jireen. Mar walbana ayada ayaa ka taxadiri jirtay oo ayada ayaa loo xil saaray inay ka taxadirto oo ay hayso. Waxay aheeday qof mas-uuliyadda keliya oo loo saaray ilmahaas ah. Familka way aaminsanaayeen oo waxay dhihi jireen, "Adiga keliya ilmaha noo hay, dadkaas kale ilmaha yaysan u dhawaanin." Ilmaha waxay ahaayeen ilmo aada looga taxadiray oo meel walba ay galay, qol walba ay seexanayaan ama qolka TV-ga ay ku daawanayaan ama qolkay ku dheedheelaan, intaba wuxuu lahaa CC camero oo mar walba waalidiinta ayaa kaamirooyin ku ilaalin jiray. Ilmaha waxay ahaayeen ilmo aad iyo aad ay u jecel yihiin, mar walbana ay ka fikiraan. Waxay lahaayeen ilaalooyin qaasa oo ilaaliyo xaaladahooda, dhakhaatiir gooni ah oo caafimaadkooda iyo noloshooda ilmaha ka taxadirto. Balse nasiib daro, gabadhan kamaysan warqabin ilmahan inay qol walba ay ayaga degan yihiin iyo qol walba ay ku dheedheelaan inay CC kaamirooyin ku xiran yihiin oo ay tahay ilmo si gooniya loo ilaaliyo ama laga taxadaro. Kaliya waxay u haysatay ilmo ihay la dhahay oo keliya ayay u haysatay. Magaalada si zaa'id ayuu cudurka uga sii dilaacay, halistani way sii badatay. Waxaa dhacday in magaaladii oo dhan ay soo xiranto, dadkiina ay cudurkii si zaa'id ugu geeriyoodaan. Waxaa dhici jirtay maalin walba kumanaan qofood inay u geeriyoodaan cudurka magaalada ka dilaacay oo ahaa cudur aad iyo aad u halis badnaa. Waxay sameysay gabadha jaariyadda aheyd, ayadoo ka faa'iideysanayso cudurka magaalada ka dilaacay oo ay dhimashadiisana qofka markuu cudurka kusoo booday markuu dhimanayo ay hal tahay, ayadoo ka faa'iideysanaysa ayaa waxay sameysay ilmihii inay sun ugu darto cuntadii. Balse CC kaamiradii ayaa duubtay ayadoo ilmihii sumeynayso. Ilmihii si dhaqsi ayay ku geeriyoodeen, balse waalidiintii waxay u maleynayeen in ay ku geeriyoodeen cudurka magaalada ka dilaacay. Muddo kadib guriga CC kaamirooyinka ku xirnay ayaa la baaray, waxaana la ogaaday inay ilmaha ayada ay sumeysay sun ay cuntada ugu dartay. Waxay la noqotay fajac iyo amakaag gabadhii ilmahooda ay ku aamineen oo wadan shisheeye uga timid ay aamineen, ay shaqaale ahaan u haysteen oo ilmaha ayada ugu kalsoonaayeen oo shaqaalayaasha kale ay ka ilaalinayeen, inay isla ayada gacanteeda ilmihii ay ku sumeyso. Waxay la noqotay waxaanan macquul ahayn saddexdii cunug ay ifka ka fiirsanayeen la hor dhaafiyo oo nolosha laga dhaafiyo. Waalidiintii way qabteen gabadhii, waxayna u dhiibeen booliiska, waxaana la wareystay sababta ku kaliftay in ay ilmaha disho. Muddo dheer ay aamusneed ay dhahaysay, "Maya, waxaa dhibsada," ayay tiri, "mar walba inaan cunto siiyo, nadaafadooda ku dadaalo, mar walba ayaga keliya aad daba socdo ayaa aada culeys iigu noqotay. Kadibna waxaan sameeyey," ayay dhahday, "inaan nolosha dhaafiyo. Waxaas dhahay, waxa keliya mar walba aa cunto siinaysid, aad daba socotid oo lagugula qaylinayo ilmahan waaye, nolosha iska dhaafi. Sidaas darteeda ayaa u dilay, mahane wax kale umaanan dilin." Macquul ayay la noqon weysay. Waalidiintiina way xanaaqeen, waxay dhaheen, "Maxaa noo dhihi weysay iska keen fasax haddaadan shaqo rabin, ilmaheena maxaa noo dhaafisay?" Waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Bartaas ayaa lagu dilay jaariyadii dishay saddexdii caruur aheedeen. Waa qiso aad iyo aad la yaab leh una baahan ku cimri qaadasho, waana waxayna ku tusin kartaa ilmahaaga markaa ku aamintid qof aanan dhalin, ka naxaynin, inay dhibaato walba u geysan karaan. Maanta hadday hooyadooda ahaan laheeday ama qof familka ka mid a, muusan dhibsan lahayn wuxuu u qabanayo iyo howsha u sameynayo. Balse ayadoo lacagteeda kaliya fiirsanaysa ayay haddana dhib u aragtay caawimaada mar walba ilmaha ay caawinayso. Sidaas darteed ayaana ku kaliftay inay nolosha dhaafiso. Tan waxay noo cadeynaysaa inaanan aamini karin dadka anaga noo shaqeeyo. Hadday maanta awlaad aa haysatid, aa u baahan tahay inuu qof ku caawiyo, raadi familkaaga ama ilmaha familkooda. Inta qof islaameed lacag ku siin lahayd ilmahaaga, asigana dhibaato kaaga geysan lahaa. Qof islaameed ha aaminin.
Waxaa tan caddeyn noogu filan inaanan la aamini karin qof shaqaalaha oo maanta ilmahaaga uga tagtay. Wax walba ayuu sameyn karaa, cadowtinimo walba ayuu u geysan karaa. Qofka hadduusan ilmaha dhalin kama naxaayo. Gabar walba maanta awlaad haysato una baahan inay shaqaalo qabsato, ha iska fiirido qofka ay leedahay ii shaqeey. Hadday dhacdo inaad ka baarmi weysidne, sidan oo kale CC kaamiro ku xiro gurigaaga, daqiiqad walbana la soco waxyaabaha ay sameynayso si aadan u ogaanin markuu dhib ka dhaco kadib. Intuusan dhib ka dhicin ka hor, mar walba la soco xaaladda ay ku sugan tahay. Ahaw qof mar walba taleefankiisa kala socdo ama meeshuu joogo xafiiskiisa kala socdo waxyaabaha gurigiisa ka soconaya. Ilmahaaga waa kuu muhiim, mar walba iska ilaali qofka kuu shaqeynayo guriga kuu joogo. Nagu soo bir si aad ula socoto qisooyinka kuwaan oo kalaa. Muuqaalkana like inoo saar.